Kalfadhigii golaha deegaanka ee degmada Boorame oo maanta ka furmay xarunta golahaasi. Wasiiru dowlaha caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tacsi u dirtay dadkii shacabka ahaa ee ku geeriyooday qaraxii Beledweyn. Xisbiga mucaaradka ee Wadani oo ka hadlay colaadda Ceel Afweyn iyo Cali Said. Kulanti wacan wanaagsan dhammaan bakhyaarta hawada naga daawanaysa ee kuna soo dhawaada saacadda warka fiidnimo. Aan ku bilaabay kalfadhigii golaha deegaanka degmada Boorame oo maanta ka furmay xarunta golahaasi, taasi oo lagu ansixiyey miisaaniyad sanadeedka 2014 ay ku shaqeyn doonto dowladda hoose.
Dood dheer kadib iyo falanqeyn, xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama waxay ansixiyeen miisaaniyaddii golaha deegaanka uu ku shaqayn lahaa 2024-ka oo ah sanadka soo socda, oo daraskaa miisaaniyadeed oo muhiim u ah howlaha shaqo ee horyaala degmada Boorama. Waxaa muhiima in kalfadhigaasi uu ahaa mid waxtar ballaadhan u leh shaqada ay dowladda hoose ugu idman tahay inay u qabato bulshadeeda. Sida aynu ka warqabnana, waxaa qasab ah in odoros miisaaniyadeed sanad kasta bishiisa sagaalaad lagu wargeliyo xildhibaanadu inay soo diyaarintaasi lasoo diyaariyo miisaaniyaddaasi ay qeybtooda ka qaataan, kadib ay ka doodaan, ugu dambeyntana ay ansixiyaan iyaga oo u eegaya meelaha ay isleeyihiin muhiimadda ha la siiyo iyo mudnaanta sanadka 2024-ka. Waxa bays u ah miisaaniyaddii sanadkii hore la diyaariyey oo ahayd miisaaniyad loogu talagalay in lagu hormariyo degmada Boorama, ay rajadeedii iyo wixii ka qabsoomay wanaagsanayd ay ku qanceen dhammaan xildhibaanadu, taasi oo aanu ku faraxsannahay in miisaaniyaddii aanu diyaarinay sanadkaasi dadaal badan iyo howlo badan oo aanu soo galnay kadib ay noo qabsoomeen waxyaabo fara badan isleenahay degmada horumar bay u ahaayeen. Waxaan rajaynaynaa sanadkanna inaanu bulshada u sheegno in miisaaniyaddaasi oo ah 46 bilyan ay waxtar fara badan oo xagga horumarkaa keeni doonto. Waxaa jira qalabkii wadooyinka oo maanta inoo diyaarsan, in miisaaniyaddaasi ay keeni doonto in la dhiso dhibaatada faraha badan leh ee jidadka ka jirta. Waxay ku salaysan tahay maamul daadejintii in afartii xafiis sida ugu dhaqso badan loo furi doono. Waxay ku salaysan tahay in shaqaalaha tayadooda kor loo qaado. Waxay keenaysaa in laga shaqeeyo horumarkii degmada ee golaha deegaanka degmada Boorama u idmanaa. Intaa kadib waxaa qodobada lagaga hadlay ka mid a xaaladda amniga ee aynu ka warqabno dalka, in gobolkana xildhibaanada golaha deegaanka degmada Boorama ay wax iska weydiiyeen sidii loo adkeyn lahaa amniga, waayo dadku wuxuu wax ku yahay oo horumarku ku imanayaa waa in amni la helo. Haddii amni la waayana wax horumaroo imanayaa ma jirto. Miisaaniyaddaasina waxaan ugu talagalnay in ummadeennaasi wixii ay haysato ee wanaagsanna lagu ilaaliyo, wixii kale ee wanaagsan ee horumaree loo soo kordhin karana loo soo kordhiyo. Miisaaniyaddu waxay ku timaadaa waa dakhli laga filayo cashuur bixiyayaasha reer Boorama.
Wasiiru dowlaha caafimaadka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo tacsi u dirtay dadkii ku waxyeeloobay islamar ahaantaasina ku dhintay qaraxii Beledweyne.
Waxaan halkan ugu tacsiyeynayaa dhibkii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne. Dhibkaas waxaan leeyahay inta dhimatay Allaha u naxariisto, inta dhaawacantayna Allaha caafiyo. Maanta kasta waxaan u joognaa dhaawac iyo dhimasho. Waxaan halkaan rabaa inaan maxay dadka Soomaaliyeed uga baraarujiyo inay muxuu ahaa culayska haysta inay iska dulqaadaan, maxaa yeelay madaxweynihii wadanka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa wuxuu u istaagay muddo 2 bilood ku dhow ayuu wadanka muxuu ka maqan yahay magaalada Muqdisho, uu jiro muxuu ahaa magaalada muxuu ahaa banaankeeda Dhuusamareeb ilaa muxuu ahaa uu kusoo wareegayo meelaha muxuu frontiga ah. Marka saas darteeda waxaan ku dhiirigelinayaa ciidamada inay muxuu ahaa ay hore usii socdaan. Soomaalidana waxaan ku dhiirigelinayaa inay garabkooda istaagaan, haween, dhalinyaro, oday, caruur, kulli. Waxaa loo baahan yahay maanta Soomaaliya in la garab istaago, in la garab istaago gulufka socdo, in la garab istaago, maxaa yeelay waa wax annagoo dhan noo wada ah. Maxay ahayd daawo Soomaaliya markay nabad noqoto.
Adduunka meel kasta waxaa noqonaynaa wadankii siddeetanimadiisa aan ahaan jirnay. 80-kii Soomaaliya waxay ahayd, muxuu ahayd, waxay ahayd security-ga number one. Ilaahay idinkiis waxaan rajaynaynaa inay dib usoo noqoto, ayna Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kusoo noqoto. Asagaa u guntaday, asagaa shaqadiisii dhan u dhaafay, asagaa frontiga wuxuu u fadhiistay inuu difaaco, muxuu ahaa, wadankiisa, isagoon la kala harin oo meesha alla tegay oo aan maanta qof maanta ka haray aysan jirin. Waxaan leeyahay Soomaaliyay, garbaha isqabsada, dadaala. Muxuu ahaa, barbarkay ka baxdaa waa bakay la qaleen. Maanta Soomaaliya nabaday u baahan tahay, shido uma baahano, shaydaan uma baahano. Maanta nabaday u baahan tahay. Nabadda waa inaan taageernaa, nabadda waa inaan garab istaagnaa, madaxweynaha waddanka inaan garab istaagnaa, waa inaan garab istaagnaa, sababtoo waa ninkii sacrifice u sameeyey, ka tegay gurigiisii oo, muxuu ahaa, baadiye seexday. Marka Soomaaliyay, waxaan idin sheegaa intiinaan aan maxay ahayd siyaasadda inaa iska dhaaftiin, dadkiina iyo dalkiina u shaqeeya. Siyaasad meel dhiga, siyaasad maanta looma joogo. Maanta maalinta siyaasadda ma ahan, maalin siyaasad looma jooge, waddanka ha la xoreeyo.
Mucaaridka Wadani oo ka hadlay colaadaha Ceel Afweyn iyo sidoo kale Cali Shaahid.
Waxaan halkan tacsi uga diraynaa dadkii shalay iyo doraad iyo ayaamahanba ku dhimanayey deegaanka Cali Saahid iyo Bale Samatar iyo Ceel Afweyn. Waxaanu aad iyo aad uga xunnahay dhiiggaa walaalaha ah ee soo noqnoqonaya ee qubanaya. Waxaan ugu baaqaynaa dadka ehelka ah ee isdhalay ee islaamka ee wada degan ee inan iyo abtigiiya ee aan qiyaamaha oo dhaca mooyaane sinaba u kala guuri karin ee Ilaahay isbaday ee isku deegaanka ah inay dhiiggooda daadanaya ee ehelkooga dhimanaya inay joojiyaan, inay isku naxariistaan, inay Ilaahay kaga cabsadaan dhiiggaa aroorba daadanaya islaamka ah. Waxaan leenahay Ilaahay idinku iskiin baday, meeshaana waad ku wada abuurantihiin, mana kala tegaysaan. Qof kastaa maalinta uu dhintunbuu deegaankaa ka tegaya. Cid idiin imanaysa oo idiin labadiinna qolo isku kiin dhaantaana ma jirto. Xisbi ahaan waxaan ka xunnahay dhimashada iyo dhaawacaa dalkeenna ku soo noqnoqonaya. Waxaan idinku baraarujinaynaa inaad Ilaahay ka cabsataan, inaad joojisaan dhiiggiina daadanaya. Waxaa dhici doontaa ama dhici karta ama Qur-aankuba inoo sheegay, haddii dhiigga islaamku uu daato oo fasahaadku bato, in Ilaahay dhulkaba inala rogo. Somalilanna maanta waynu arkaynaa xaaladdeedu halkay marayso. Waxay u baahan tahay duco, waxay u baahan tahay ummaddeedu inay garabka isqabsadaan, gacmaha isqabsadaan, meel u soo wada jeestaan. Uma baahna afartii qof ee wada yaallay inay iyagu dib isku cunaan. Waxaan aad uga xumaha oo kale oon xisbi ahaan aanu ka xunnahay inaan wax tallaabo ah oo xukuumaddii ummaddani ay lahayd ay qaadaysaa oo shacabkoodii ay iscunayaan aanay jirin. May awoodi waayin inay kala dhex geysta ciidan, may awoodi waayin inay u gurmato. Waxaan u baahannahay wax hadal dhaafsiisan. Xukuumadda waxaan ugu baaqanaa tallaabo deg dega inay qaado, shacabkeeda iskumaadayana ay kala dhex istaagto, tallaabana ay ka qaaddo ciddii gardarrada leh. Haddii kala dambaynta iyo amniga iyo maamulku meesha uu ka baxo, fawdadaasay dhalaysaa. Xukuumadda waxaan leenahay, war dalkan idinkaa ka mas-uula. Halkaa maanta waxaa inoo jooga oo oog taagan ciidankeennii qaranka. Ceelaf Weynna waxay u jirtaa kilomitiro kooban. Markay balaayadu dhacaysay, 300 askariyoo la geeyo oo inta aynu dib hawsha u gelayna ama au ciidankeennu jihaddanba la qaadayo inay halkaa shaqo ka qabtaan lama awoodi waayeen. Waxaannu ka xunnahay ilaa hadda inaanay aamusnaanta wasiirka arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska, taliyaha ciidanka qaranka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Dadkaagani waa dadkiinnii, waad mas-uuliyiinka aad u haydeen. Inaad ka aamustaan ood erey odhan weydaan, ood baaq diri weydaan, ood amar bixin weydaan, waxayna tusaysaa inaan dalkan iyo dadkan iyo ummaddan isku dhimanaysa walaalaha aan lexe jeclo laga lahayn.
Shirweynaha abaabulka waxbarashada sanad dugsiyeedka 2016 ayaa ka qabsoomay magaalada Goday.
Mar labaad, innagoo ku guda jirray gunaanadkii abaabulkeenna, shirka abaabulka waxbarashada, mar labaad waxaan leenahay oo akiidinaynaa amaan adkaynaynaa in sanadka 2016-ka aan maaragtay howlaha waxbarashada aan adkayno. Halku dhig Soomaaliyeed baa wuxuu ahaa: xaraf alif waxmale ku hallaabay ama alif ku hallaabay albaqra kuma hagaago. Wax kastana bayska ama salka ayuu ka soo askumaa ama ka asaasmaa. Runtii xukuumadda iyo qeybaha kala gedisan ee dowladdu, waad ogtihiin, juhdi adag bay gelinayaan waxbarashada. Juhdiga waxaa loo gelinayo meeshaan joognaan is aragnay. Haddii aan rabno ummad rogmatay inaan noqonno oo laga weeraray dhanka waxbarashadana, dee sidiinaan ku soconno aan baabaana wax generation oo naga dambeeyo is jirin. Haddii kalena aan dib isku qabanno. Dad waxaa u fiican dadka khaladkooda, ruuxoo khaladkiisa garta ee dib isu saxaa u wanaagsan. Xagga waxbarashada khalad baa ka jiray, inaan saxno weeyaan. Guud ahaan degmadeena Goday waxaan ognahay inay ka jiraan 43 iskuul oo 28 ka mid ay formal yihiin, 15-na AB yihiin, ABE ay yihiin, ama 22 ka mid ay iskuulka dhexe hoose ay yihiin, lix ka midana ay iskuulka dugsi sare ay yihiin. Dhammaan iskuullada 43-da iskuul ama dugsi ka kooban waxaa loo baahan yahay in maaragtayey sanadkan 2016-ka isbeddel aan ku samayno, oo diiwaangelintii la sameeyey hadda dhaliil badan baa ka jirta, in dib loogu celiyo suuragal ma aha inay tiradii shalayto aan sanadkii hore diiwaan gelinay inay ka yaraato sanadkan. Dadkii wuu sii badan hayaa. Ilmo sanadkii horeeto hole da'diisu in gaadhin baa sanadkan da'dii iskuul ka gaadhay. Xagga abaarta iyo xaaladda haddii la fiiriyana, sanadkii hore sanadkan wuu ka sahlan yahay.
Shirka ka soo qayb galay, salaanta waxaan ku salaamayaa islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, abaabulkan ahamiyadda noo leedahay waxaa weeyaan inaan tayo aan u yeelno waxbarashadii, in la tayeeyo weeyaan. Waxaan ugu celcelinayno shirarkan badan ee abaabulada ah waxaa weeyaan inaan ka qayb qaadanno da'da waxbarashada ee ardada gaadhay in dugsiyada la geeyo oo la diiwaan geliyo. Waxaa jirta ardada 4 jir ah oo KG 1 ah iyo 5 jir KG 2-ga inaan ayagana aan ka diiwaan gelinno dhammaan qabalayaasha dugsiyada, inaan geyno ardada oo aan la arag arday da'da waxbarashada gaadhay oo iska fadhiya qabalihii. Waxaa loo baahan yahay ilmaha yarka ee 4 jirka ah inay marka hore uu ku soo barto qaabkii wax loo macnaha qalinka loo qabsanayey, qaabkii macnaha uu dhaqdhaqaaqa kalarada intuu ku soo barto KG ahaan, inuu marka dambe isagoo 6 jira uu u gudbo oo galaas oo galaaskana waxbarashadii caadigahayd ayaa ka bilaabanaysaa. Marka ardaygii isagoo waxbarashada fahansan ayuu u gudbayaa galaaskii koowaad. Marka waxaan u baahan nahay dhammaan maamulayaasha qabalayaasha inay ka qayb qaataan ardadan iska fadhida aan la diiwaan gelinaynin ee qabalayaasha jooga, inay hoos u galaan, guriguri u galaan, ardada la soo bixiyo, dugsiyada la geeyo, ay diiwaan geliyaan oo ogaadaan qoys walbaba carruurtuu leeyahay ee dada waxbarashada gaadhay in lasoo diiwaangeliyo. Ahamiyaddan ugu celinayna abaabulkan waxaa weeyaan wax kale ma ah in arday da'da waxbarashada gaadhay jooga inuunan macnaha guri iska joogo lama baahna.
Waa tahay daawadeel, intaasi ayaan kusoo gabagabeynaya saacadda warka fiidnimo. Warkan dhigiisa mar kale intaan hawada dib ugu kulmi doono, amaan Allah.